Intaa waxaa dheer in ay mataqaanaayey ku dhaqaaqeen waxyaalo cusub oo qeyr caadi ah. Horta doorashadii, ma garanaysayey, waktigii loogu talagalay in la sameeyo saddex goor bay dib u dhigeen. Madaxweynaha hadda jira legality sharciyadu leeyahay male. Already waxay ahayd 6dii bishii Sebtembar in la doorto, maantana waxaa la marayaa aakhiri December baa la marayaa. Markii saddexaad ayaa dib loo dhigayaa. Awooddaasna ma ay lehin markaas inay sameyn dib u dhigaan doorashooyinka. Awooddii baarlamaanku lahaa weeye. Qodobka kalena waxaa weeye aqalka sare. Waxa weeye dastuurkay ku qoran tahay, waa qodob dastuuri ah, 72 inuu yahan filahayaa ayaa qorhaya, waa 54 xubnood. 18kii gobol oo jira waagii dowlad jirtay ayaa gobolba saddex leeyahay, marka waa 54. Awoodda saasay dastuurka ku dhigan tahay. Haddana waxay yidhahdeen 18 baan ku darnay. Awoodday dastuurka ku bedeleen yaa siiyey iyaga? Dastuurka waxaa lagu bedeli karaa baarlamaanka saddex meeloodoo laba marka israacdo ayaa la bedeli karaa qodobka dastuurku yaalla. Marka waxay ka dhigteen dastuurkii ma naqaano yidhaaheen, baarlamaanna ma naqaano, annagaa jirna. Waa inqilaab caddaana oo la inqilaabay dalkii iyo dastuurka dalkii la inqilaabay weeye. Marka sharci daray dalkii ku maamulhayaan. Marka sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waa laydiin barto, nin walba waa idin xukumi karaa, awoodihiinnii iyo wixiinnii oo dhanna waa lagu cayaaraya. Sidaa daraaddeed waa in waxaa laga hortagaa sharci darrada. Shakhsiyaadka waxaa sameeyeen tilaabo adag laga qaada wey. Waxa dadka waxaa sameeyey waxaa ugu daran ra'iisul baarlamaanka oo ahaa ninkii inuu ilaaliyo baarlamaanka jiritaankiisa iyo sharciga dalka u yaalla inuu ilaaliyo ahay baa nimankii ku biiray intuu baarlamaanka xiray, ciidanna ku wareejiyey, ka dhaqaaqay oo markaa nimankaa ku biiray ka danaystay. Sidaa daraaddeed marka waxa weeye waxa inaan la ogolaan sharci darradaasaa lagu dhaqmahayaa. Waxa dalka ka socdaana waa wax legality sharciday leeyihin haba yaraatee ma jirto. Intaasaan raba shacbiga Soomaaliya inaan u sheego.